Markaasaan weliba u jawaabaa buu yidhi, qof kastoo igu salliya halkaasaan ugu jawaabaa. Weliba waxaad ii badisaan buu yidhi caawo kale uu jimcuhu soo gelayo igu badiya buu yidhi salliga Nabi Maxamed sala Allahu calayh.
Sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Caawa jimco ayaa soo gelaysa, waa habeen baraka iyo khayrkiisa wata. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: igu salliya oo salligayga badiya. Sidoo kale waxaad ii badisaan habeenka jimcuhu soo gelaya sida caawo kale. Caawa waa jimco, nebiga sala Allahu alay wasalam aan ku sallino, ajar baad ka helaysaa, nebigaad u dhowaanaysaa, acmaashaadana waa loo bandhigayaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Igu salliya buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markastood igu sallidaan buu yidhi qabrigaygaa la iigu keenaa salaadaad igu sallidaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ahli Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibrahim. Igu salliya buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaan weliba u jawaabaa buu yidhi, qof kastoo igu salliya halkaasaan ugu jawaabaa. Weliba waxaad ii badisaan buu yidhi caawo kale. Markaasaan weliba u jawaabaa buu yidhi, qof kastoo igu salliya halkaasaan ugu jawaabaa. Weliba waxaad ii badisaan buu yidhi caawo kale uu jimcuhu soo gelayo igu badiya buu yidhi salliga Nabi Maxamed sala Allahu calayh. Acmaashiinana waa la itusaa ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Acmaasha ummadana Rasuul Allahi waa la tusaa, xadiis saxiixa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Raqiib buu inagu yahay nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahay hanugu toosiiyo in aan dhammaanteen noqonno kuwa nebiga mar walba ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. In aad nebiga ku salliso oo aad salligiisa badiso waxa ay kuu suuro gelinaysaa oo ay kuu dhoweynaysaa inaad jeclaato. Haddii aad jeclaatana, dee nebiga qofkii jeclaadaahi micigiisa ayuu noqonayaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam sidoo kale waxa uu yidhi: bakhiilka qofka la yidhaahdo waa qofka inta agtiisa magaceyga lagu sheegay aan ugu sallin. Marka haddiiba aad maqasho magaca nebiga sala Allahu caleyhi wasalam aada maqasho, waxaa kuu waajiba in aad raacsiiso oo sala Allahu calayhi wasalam tiraa oo aad ku salliso. Waa nebigeenni, waa khayru khalqillaah, kii ugu khayrka badnaa khalqiga Ilaahay uu abuuray. Waa kan sababtiisa maanta aan u rajaynayno nolol dambe oo wanaagsan oo qurux badan, sababtoo ah markaad islaam tahay waad ka kalsooni badan taha dadka kale. Waxaad haysataa ballanqaad dhab ah oo toos ah oo aan wax maaragtaa Alla kuuma samadiidee gaal ah uusan ku jirin. Sidaa aawadeed nebigaan ku sallino, waa habeen jimco ah, aan ku dadaalno. Haddaad 100 mar ku sallin karto, haddaad ku sallin karto, haddaad 10,000 ku salli karto, 100,000 haddaad ku salli karto, alxamdulilah. Ilaahay ha nagu duwo dhammaanteen, Ilaahay ha nagu aadiyo. Adinkana waad mahadsantihiin. Khayrkan idiinsoo gudbiya, faafiya oo gudbiya. Aniga iyo adinkaba ajar iyo xasanaad Allaha naga siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.